Munaasabad lagu daafurayey wacyigelinta tallaalka cudurka dabaysha oo maalinta beriyaa ka bilaabmi doona guud ahaan gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mani Guest House ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal oo ugu horreeyay sudiyaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana ugu horreyn halkaas hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadani daafurka wacyigelinta tallaalka cudurka dabaysha, waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Awdal iyo Salal waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, berri toole oo bishu tahay 30 inuu ka bilaabmi doono mashruucii loogu talagalay barnaamijka dabargoynta cudurka dabaysha berri toole, haddii la yidhaahdo. Carruurta la rajaynayo guud ahaan Awdal iyo Salal marka la isku geeyo waxa weeyaan 100,500.
Campaign-kii ama ololihii dabargoynta cudurka booliyada oo ka bilaabmaya beritoole gobollada Awdal iyo Salal. Campaign-kani maaha mid cusub. Waxaan se rajaynaynaa inuu noqdo campaign waxa weeyaan dadweynuhu ay si fiican ay uga soo qayb u soo dhaweeyaan shaqaalaha wada shaqadaas.
Waxa u muhiimsan wacyigelinta inuu ka qayb galaan oo ay dadka ka dhaadhiciyaan inuu tallaalka faa'iidadaa leeyahay. Innagu waxaynu nahay farniside hooye, waxaynu la kulmaynaa gurigeyga joogta, aabbaynu la kulmaynaa, cid walba, carruur baynu la kulmaynaa, inaynu ka dhaadhicinno faa'iidadu tallaalku leeyahay. Iminka waxaad kaga qayb galaysaan 166 qof baad kaga qayb galaysaan gobolka. Maalin baa inay harsan, maalintaa inay harsan guri walba waad soo taabanaysaan.
Halkan uga hambalyeynayaa bulshada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal ee hawshan maanta aynu u fadhino ka soo qayb galay, madaxda hay-adaha WHO iyo UNICEF, madaxda kala duwan ee ka socota wasaaradda heer qaran.
Barnaamijkani anigoo afkiisa ku hadlaya, waxaan leeyahay maayarada dhammaan degmooyinka gobolka Awdal ka kooban yahay, waxaan halkan uga soo jeedinaynaa inay la fudaydiyaan howlaha shaqo ee wasaaradda caafimaadka ee tallaalka booliyada ee saddexda cisho ah. Fariinta labaad waa fariin ku socota dhammaan waalidiinta carruurta dhashay oo in badan runtii wacyigelin ay culimmada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhakhaatiirtuba ay ku wadeen inuu tallaalku carruurta caafimaad u leeyahay.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.